Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa baadhitaano kala duwan ka bilaabay dowladda hoose ee degmada Burco, kaasi oo hantidhowrku uu ku dabagelayo hantida shacabka ee maamulaan dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaana dowladda hoose ee degmada Burco oo baadhitaano kala duwan ay ka sameeyeen hantidhowrka guud ee qaranku. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka warbixiyey baadhitaanadaasi kala duwan ee hantidhowrka qaranka Somaliland uu ka bilaabay gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay in hantidhowrku uu ka sameeyey baadhitaano kala duwan dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana ay sugayaan natiijada ka soo baxda baadhitaankaasi.
Hantidhowrku waa hay-ad sharciya oo ilaalisa hantida dowladda iyo ummadda. Hantida markaa inay baadhaan waa shaqadoodii hantidhowrku, iyagaana waxaa mar kasta imanayaan, iyaga taana u xora, leannahu waa shaqadoodiiba inay wax baadhaan. Marka hadda way baadheen, Burco keliyana maahee, degmooyinka dalkoo dhan maalin qura wada baadhay hantidhowrku wada galay. Marka wixii natiijaana dee baadhitaankeedu wuu socdaa, iyagaa ku shaqale, iyagaa goortay soo saarayaan og, iyagaa maxsuulka waqtiga ka dhigayaan og. Laakiin wixii ayna weydiiyeen ee ay nooga baahnayn annaga degma ahaan, dee waan wixii aan uga jawaabnay waa uga jawaabnay, wixii dukumenti ay qaateen ay waa qaateen, wixii jawaabay dambena iyagunba haddii Alla ka dhigo jawaabteeda laga sugaya, haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Warbaahinta qaar ayaa qoraysa in dowladda hoose lacag ka badan $40,000 ay hantidhowrkii baadhi ay siisay. Arrintaa maxaad kaga doodaysaa?
Horta waxa weeye, dadku wax walba way iska oranayaan. Hantidhowrkana in meel lagaga dhaca ma aha, annagana in meel lagaga dhaca ma aha. Haddaan kula caagadaa biyahaan cabayo, dowladda hoose iyana may weydiisan, annana maanu siin, waana dadku waxaa way iska yaqaanaan. Waxaan qabaa hantidhowrku waa hantidhowr maanta shaqadiisii ka adag oo siday tahay u wata. Annaguna kalsooni baanu isku qabnaa wixii sharciya ee hantiya mas-uuliyaddeeduna saaran tahay inaannu sideeda u fulino. Wax allaaliyo wax leexleexsanoo aan isku ognahayna ma jiro. Namana weydiisan hantidhowrku, annana maanu siin. Lacag intaa leegoo aad sheegaysidna dowladda hooseba maanta ma taallo. Coronavirus baa dalka ka dhacayoo mushaharkii shaqaalaha la ildaranoo la circirina.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.